Divya Bharti iyadoo Muslim ah ayaa meydkeeda la gubay iyo sababta ka dambeysay. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Divya Bharti xilligeed waxay ka mid ahayd atariishooyinka ugu caansanaa uguna mushaarka badnaa Bollywood-ka, iyadoo sanadkii 1990kii bilowday filim jilista. Muddo 3 sano kaliya ayayna atariisho ahayd oo Bollywood-ka awood ballaaran ku yeelatay, taas oo sii raacday inay ahayd atariishada ugu quruxda badneed xilligaas. Divya waxay ka dhalatay qoys Hindu ah oo sanabka caabudaan, waxayna ku dhalatay Mumbai inkastoo asal ahaan Koonfur ka soo jeedaan. Qoyskeeda xidigtan ayaa diinta Hinduuga kusoo barbaariyeen ilaa atariisho caan ay noqoto. Markii atariishadan noqotay, waxay isbarteen ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo ah qarash gareeye caan ah waqtiga xilligaas. Isagoo dhalinyaro ah ayay isjeclaadeen isaga iyo Divya, guur ayayna ku heshiiyeen, balse Sajid Muslim ayuu ahaa. Wuxuu jeclaystay in Divya diinta Islaamka qaadato iyadoo Muslim ahna guursado. Divya ayaa degdeg ku aqbashay dalabkii saaxiibkeeda, waxayna go'aansatay inay Muslim noqoto oo ay dhaqanka Hinduuga kasoo dhex baxdo. Laakiin reerka ayaa ka hor istaageen oo diinta inay bedelato ayay diideen, wayna ku gacan seertay Divya iyadoo go'aankeeda Muslim ah inay noqoto rabtay. Qoyska Divya laba arrin ayay miiska soo saareen, buuq iyo dagaal ayaana dhacay. Labadaas arrin waxay ahaayeen in Divya diinta Hinduuga haysato, sidaasna lagu guursado, haddii ay ku adkaysato inay Islaam noqotona ay deyrin doonaan qoyskeeda, dib damban u sheegan doonin. Haddaba Divya ayaa qaadatay go'aanka inay Muslim reerkeedana ka sabarto iyadoo diinta Islaamka qaadatay iyo ninkeeda inay raacdo. Sidaas ayaa Divya lagu guursaday. Waliba nikaaxa diinta Islaamka ayuu Sajid ku mehersaday. Waalidkeedana kama qayb gelin arooskeeda, ayagoo ka sabreen gabadhooda. Muddo hal sano iyo dhowr bil ah markay wada noolayeen Divya way geeriyootay. Dabaq Mumbai ku yaala oo ay deganaayeen iyada iyo sayigeeda ayay habeennimo kasoo dhacday dariishada, sidaasna ayay ku nafbaxday. Ninkeeda Sajid Nadiadwala dhowr bil ayuu xanuunsanaa. Geerida xaaskiisa awgeed naxdinta uu naxay nafsadiisa ayaa halis gashay. Dagaal iyo buuq ayaa dhashtay iyadoo la isku qabsaday qaabkii meydka Divya loo asturi lahaa. Divya qoyskii ay ka dhalatay ayaa go'aansaday inay gabadhooda hab Hinduu ah loo asturo meydkeeda oo la gubo, halka Sajid Nadiadwala iyo qoyskiisa oo gabadha qabeen ay rabeen in la duugo oo dhulka dhinaceeda la dhigo sida Muslimka isku duugaan. Dood dheer ayaa dhalatay, heer maxkamad ayaana la isla gaaray. Ugu dambeyn qoyska Divya ka dhalatay ayaana loo xugmiyey in meydka gabadhooda gubaan, waxaana u sabab ah in dadka Muslimiinta Hindiya ku nool laga tiro badan yahay. Sajid cadaalad darro ayaa la kulmay, asoo xaq u lahaa in xaaskiisa hab Muslim ah u duugo ayaa laga xoogay, waana la gubay xaaskiisa oo Muslim ah.